Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaadna Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa salosiinta iskale, Allahna salosiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaah subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaanteen. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, videoga like saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan, lana soco, kheyr ayaad faafisay ee like-taa walaal u baahan ayay gaarsiinaysaa. Soo dhawaada. Maanta waxaa wada walaalaha qaaliga duca aad u qiimo badan oo dhammaanteen inaan wada anfacaysa insha Allah. Soo dhawaada. Ducadan walaalaha qaaliga ah waxaa ku ducaystay, ducadan waa duco aada u qiimo badan, waxaana ku ducaystay Nebi Muuse calayhi salaam. Duco kasta oo ambiyada Ilaahay ku ducaysteen oo Qur-aanka Kariimka kusoo aroortay muhiimad gooniya bay noo leedahay axbaabi fillaah. Ducadan waxaa ku ducaystay Nebi Muuse, wuxuu ku ducaystay markii loo dirayay Fircoon oo Ilaahay subxaana watacaala Fircoon u diray ayuu ku ducaystay. Fircoon oo ahaa nin kibir badnaa, kaasoo awood u lahaa inuu fikirkiisa dadka ka dhaadhiciyo, wuxuuna yidhaahday Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa inuu kugu sheegay, faqaala ana rabbukum alaclaa. Ilaahay ayuu ilaahnimo ayuu sheegtay Fircoon. Marka Ilaahay subxaana watacaala Nebi Muuse ayuu u diray oo wuxuu dhahay idhab ilaa Fircawna inahu daqaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay, usoo dig Nebi Muuse. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu Madyan kasoo laabtay oo 10 sano uu ku noolaa, qisadii ducadii rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir waa idinkaga soo sheekeeyay axbaabi fillaah Suurat Lqasas. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Madyan wuxuu ku noolaa 10 sano. Inta uu Madyanna wuxuu u aaday xarash baa loo hayay oo wadanka Masar wuu ka cararay, ninbaa gacantiisa ku dhintay, baqdin darteed ayuu u cararay oo wadanka uga cararay. Markuu soo laabtayna isagoo weli og in arrinkii niyadda ay ku hayaan in xarashkii loo hayo, haddana la yiri ninkii quwadda lahaa u dig oo macnihii dadka ka dhaadhicinaya inuu Ilaahay yahay, ninkaa kibirsanaa u dig markii la yiri, arrin culus weeye axbaabi fillaah. Markaas ayuu Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ku ducaystay ducadan oo wuxuu yidhaahday rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ducadaasuu ku ducaystay Nabi Muuse calayhi salaam. Waa duco aada u qiimo badan. Saddex waxyaabood ayuu Nabi Muuse Ilaahay subxaana watacaala u weydiistay oo wuxuu dhahay rabbi shrax lii sadrii, Ilaahayow laabteyda sharax, Ilaahayow laabteyda nuur, iimaan, xikmad, dhibta u adkaysato, sabir iyo dulqaad, dhibta anwaacdeeda kala duwan, noocyadeeda kala duwan, qowl hadday tahay, ficil hadday tahay, Ilaahu mid u adkaysta Ilaahayow iga dhig ayuu dhahay, oo inshiraaxu sadri Ilaahu isii ayuu dhahay, oo raaxo iyo niciimo nimco mid macnihii ku gudbiya dacwadaada Ilaahu iga dhig, oo laabteyda Ilaahu ii fur ayuu dhahay. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii uu dhahay. Ilaahu arrinkan dacwadan Ilaahu ay dhiigto, Ilaahu ii sahal, Ilaahayow dariiqaan u mari lahaa iyo sidaan ninkaas kibray aan ku gaarsiin lahaa, Ilaahayow dhibtiisa iyo shidadiisa iyo macnihii wuxuu maagaya Ilaahayow baalmari oo arrintan Ilaahu ii fududay ayuu dhahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu weydiistay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, Ilaahayow carabkayga guntinta ka fur oo Ilaahayow mid la fahmo Ilaahayow iga dhig ayuu ku ducaystay Nabi Muuse calayhi salaam. Marka axbaabi fillaah, Nabi Muuse calayhi salaam waxaana loo sheegaa ducadan laba tafsiir bay leedahay ay culimada ku fasireen. Ibnu Kathiir labada waxaa weeye Nabi Muuse waxaa la sheegaa inuu ahaa haghag inuu lahaa mid. Tafsiirka kalena waxaa weeye qiso ayaa lagu soo qaataa, qisadaas Allahu aclam.
Waa qiso Israa'iiliya. Qisadaas waxaa la Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu yaraa wuxuu kusoo barbaaray gurigii Fircoon, oo waxaa soo korsatay Aasiya bintu Musaaxim ayaa soo korsatay Nabi Muuse, sidaan wada ogsoonahayba. Nabi Muuse wuxuu kusoo koray gurigii Fircoon. Fircoon ayaa maalin maalmaha kamid a, Nabi Muuse aada u yar ayaa wuxuu jiiday timihiisa, wuu xanuunsaday Fircoon. Marka wuxuu damcay inuu wiilka yarkaa dilo. Sidee buu timahayga u jiidi karaa, buu dhahay, wuu maxaa uu dilo. Marka dadkii la joogay ayaa waxay u sheegeen, nin kamid a dadkii la joogay ayaa wuxuu u sheegay ilmaha yarka inuu waxba fahmay, ilmo yar uu yahay, caqligiisa uu isgaarsiisnayn, ilmaha yarkaa haddii ha dilin, balse tijaabi ayuu dhahay, bal caqligiisa tijaabi, waxa u dhiibtaa timir iyo dhuxul daba u dhiib, kii uu macnihii adaa arki doontay kuu doortee. Nabi Muuse calayhi salaamna timirtii iyo dhuxul daba loo kala, dhuxushii dabka ahayd ayuu afka gashtay, sidaasuu carabkiisu ku gubtay oo hadalkiisu hadal faseexa mahay. Sidaasuu Ilaahay subxaana watacaala u weydiistay ayay dhahaan culimadu, Allahu aclam. Marka waxalul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Marka wuxuu dhahay: Ilaahayow, carabkay gudo mid la fahmaya iga dhig, Ilaahayow. Wayna noqon kartaa dee dadka caadiga ah xataa waxaa jira dad hadal yaqaan ah iyo dad aan hadal aqoon. Carabtuna waxay dhahaan balaaqa. Hadda balaaqada waa cilmi, cilmul balaaqa waa cilmi la barto. Marka qof hadalkiisa abaara oo hadalka meeshiisii dhiga oo la fahmo oo si fiican hadalkiisa loo fahmo, Ilaahu iga dhig, Ilaahay subxaana watacaala uu weydiistay. Marka ducadan waxaa ku ducaysan karaa, marka ducadan culeysyada laabta ciriiriga geliya markaa dareento oo ku jirto dhibaato oo dhibaatadaas oo macnihii ay culays iyo dhib kugu haysa oo laabtaada ciriiri aad dareemayso, ku celceli ducadan. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dejinayaa qalbigana, Ilahay wuu kugu dejinayaa arrinkaaga, Ilahay wuu kugu fududaynayaa. Sidoo kale ducadan waxaa ku ducaysan karaa qofka hadalkiisa aan la fahmin. Soomaalidu waxay tiraahdaa dadku waa laba nooc, qof aftahan iyo afgarooc bay kala dhahaan Soomaalidu. Hebel waa aftahan, Soomaalida maqal, hebelna waa afgarooc. Afgarooc macnihi cay ma ahan, laakiin macnihii waxay kasoo horjeedaa dee waa aftahanimada, waxaa kasoo horjeeda qof afgarooca. Qofka aftahanka ah waa qof hadal yaqaan ah, hadalkana booskiisi dhiga, hadal walba meeshu ku haboon yahay ku hadlaa, wax qaldan iyo hadallo isdaba yaala iyo cay iyo waxyaalo khaldan ma soo geliyo hadalkiisa. Hadalka wuu abaaraa, booskiisa ayuu dhigaa, aftahan baa la dhahaa. Qofka afgaroocana waa qofka hadallada isku soo celceliya oo marka halkaa loo hadlo halkaa u hadla weeye, axbaab filah. Markaa rabtid markaa inaa aftahan noqotid, aftahannimadaasoo haddaad doontid dacwadda Ilaahay rabtid inaad ku gudatid, wax wanaagsan aad rabtid inaad ku sheegtid, haddaa rabtid qofkaagii faamilkaagii inaad la hadashid. Ninku markuu gabar la sheekeysanayo oo kale, rag way kala aftahansan yihiin oo kala hadal yaqaanaan, oo dadka dad baa hadalka soo afjara, qofna maanta dhan hadalka wuu ku laalaabtaa. Qof baa macnihii waxaa laga yaabaa faamilkaagii hoose, haddii sawjadaadii, sawjkaagii, ilmahaagii, waalidkaa, maxaa bulshadii, dariskii, dadkii aad la dhaqmaysay, haddaad tahay qof maxaa ganacsada, dadkaa la hadlaysay, fahanka in lagu fahmo waxaa ka horeysa inaad adigu hadal yaqaan tahay. Marka Nabi Muuse calayhi salaam ducadan waxaa uu ku ducaystay inuu hadalkiisa dacwadaas uu gudbinayo uu Ilaahay subxaana watacaala ugu fududeeyo, hadalkiisa uu noqdo hadal la fahmayo, hadday luuqad tahay, hadal xikmadaysan inuu Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo. Marka ducadan, maasha Allah, waxaa ku ducaysan kara dadka markaa rabtid inaad noqoto qof aftahana. Qofku dee cid walbuu la hadli karaa, cid walba inaa hadalkaaga fahantaa baad u baahan taha. Hadduu ilmahaaga yaroo 2 sano jira yahay, qasab inuu hadalkaaga fahmo oo hadalkaagu ka dhaadhaca u baahanta. Haddaa rabto inaad bulsho wax u sheegtid oo maslax aa istaagtid oo fagaara ka hadalka aa rabtid inaad fagaara ka hadashid, inay bulshada wax u sheegayso inay ku fahantaa aad rabtaa. Haddaa rabtid hooyada inaad la hadashid, si hooyo loola hadlaa jirta, ma ogtaha, hooyada iyo si ilmaha loola hadlo, si sawjada iyo sawjka loola hadlo, si bulshada loola hadlo. Waxaa jira qof walba qaab buu rabaa inaa ula hadashid, qaabkaa qof abaari kara oo hadal walba meeshiisa dhigi kara. Haddaa rabtid inaad noqotid, ku ducaysa ducadan, maasha Allah tabaaraka Allah, axbaab fillah. Marka aan ka faa'iideysano ducadan, waa duco aada u qiimo badan, axbaab fillah. Wuxuu yidhaahday Nabi Muuse caleyh: "Rabbi shrax lii sadrii", Ilaahow laabteyda ii fur oo laabteyda xikmad iyo, Ilaahayo rabbi iimaan iyo nuur iyo maxaa dhibta oo aan xamilo, sabri iyo dulqaad qof yeesha Ilaahayow iga dhig, oo Ilaahayow arrinkaa culus aad ii dhiibtay, Rabbiyow Raxmaanow laabteyda u fur, buu dhahay.
Wayasir lii amri, amarkaasna Ilaahu ii fududee oo dariiqaan u mari lahaa oo sidaa u gudan lahaa Ilaahu iigu fududee. Waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli, Ilaahu carabkaygana mid faseexa oo la fahmo Ilaahayow iiga dhig. Hadda kaba soo qaad waxaa tagtay wadan kalebaa tagtay, wadankaa luuqadiisa ma garanaysid. Markaad hadlaysid, maxaa sheeg, hadalka waxa laga yaaba luuqadiyo jajaba inaad ku hadlaysid. Marka waa ku ducaysan kara, waxaa dhihi Ilaahayow wadankan waan imaaday, maxaa dadkana inay fahmaan baa rabaa, Ilaahayow luuqadaana ma garanayo, Ilaahu ii fududay. Ducadan baa ku ducaysan karaa, Ilaahay subxana wataala uu kuugu fududaynaya subxaana watacaala. Marka ducadan waa duca aad iyo aad u qiimo badan walaalaha, culeysyada, dhibaatada hadalka hadday tahay iyo hadday laabta tahay iyo hadday arrintii fududayninteedii tahay, maasha Allah tabaarakallah. Ducadan waa duco intaba Ilaahay subxana wataala kugu fududay. Marka ku ducaysta axbaabi fillaah insha Allah. Aniga waxaan ku ducaysan jiray waagaan soo gelayay YouTube-ka, runtii waxaan xasuustaa cod intaan duubo dib uma dhageysan jirin, haddii kale waa dhiliidayaa. Marka waxaan samayn jiray cod baan duubaa, waa dhiliidaa, mid kalaan duubaa, waa dhiliidaa, mid wax yaraa iga khaldama ama wax yaraan dhahaa hadalkaagu saasuu ahaa, waxa baa Ilaahay amarkiis dhahaa. Marka kadib waan fariista, waxaan dhahaa ducadan baaba taqaanaaye ku ducayso. Ducadana ku ducaysan jiray, rabbi shrax lii sadrii wayad. Haddana waa baqi jiray, waxaanan aaminsanaa social media haddii laga hadlo ceeb weyn baan ka aaminsanaa social media. Markaan soo gelay, qofka hadduu hadlo social media qof dhintay oo ceeboobay baan u qabi jiray, ma fahamtay? Marka waxaan dhihi jiray rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Hadda waatan Faadmo Keito inuu hor fadhido, qof walba maanta channelkayga soo gala wuu ifahmayaa oo hadaladayda waa iisoo sheegtaan inaan qof faseex oo hadalkiisu faseex yahay, waa iisoo sheegtaan, ma fahamtay? Markayga horena Ilaahay baa xaalkayga ogaa, markayga horena Ilaahay baa xaalkayga ogaa, axbaab fillah. Marka maasha Allah tabaarakallah, walaalaha macnihii dhaafa aadama dacwadda inaan ka qayb qaadanaa rabnaa, laakiin hadalka fagaare ka hadalka idhiba inaan meel ka hadlo. Marka maasha Allah ducadan wayda anfacaysa axbaab fillah. Dhalinyarada maasha Allah raba inay dacwadda ka qayb qaataan ha ku ducaystaan ducadan. Qof walbo hadalkiisa macnihii isdhahaa hadalkaaga lama fahmayo, bulshada qeybab walbe oo aan fahmaya hadalkaa ku ducayso, Ilaahay subxana wataala kuugu fududeynaya.